Marka waxaa idhi waddada ugu gaaban ee ku gaarsiin karta in suuqan guul aad ka gaarto. Okay. Haddaan ogaan lahaa saddexdan arrimood, forex uma qaateen intay ugu qaatay. Marka saddex section ayaan u qaybiyey. Waxaa idhi qaybta koowaad barashadiisa iyo xirfadiisa ayaynu kaga hadli doonaa, oo ah suuqan barashadiisa iyo xirfadiisu inay laba kala duwan yihiin. Mar labaadka, profitable edge. Ya uma baahnid inaad 100 R samaysid ama 20 ama 30 ama 40 ama 50 R inaad samaysid bishii si aad u noqotid maaragtay qof macaash sameeya suuqan ah. Waynu ka hadli doonaa isagana profitable edge. Mar saddexaadka, ka faa'iidaysiga prop firmska. Waxaynu joognaa waqti dahabiya. Ya sidoo kale wake up callkii iminka inagu dhacay ee My Forex Funds aniga wuxuu ahaa wake up call aad u weyn buu ahaa, isagana waynu isdul taagi doonaa insha Allah. Okay, barashadiisa iyo xirfadda. Ma jiro hal system oo profitable ah suuqan marka la joogo. Suuqanna ma leh sax iyo khalad. Forex market waa suuqa kolba dhan u qulqulaya, waa suuqa marna xagga sare u socda, marna xagga hoose u socda, marna ku jira hadduu doono maaragtay flatka ah ee maaragtay sida sideways ugu jira. Marka systemka ugu wanaagsan, ereyga hoosta ka xariiqda, systemka ugu wanaagsan waa ka aad dabaqi karto maalin kasta. Xagga dambena waynu ka arki doonaa. Okay, si aad u barato suuqan waa in aad marto jaranjarooyinka waajibka ay tahay inaad marto haddii ay kaa dhab tahay inaad rabto inaad suuqan guul ka gaadhid. Okay, afartan markaa qaybood waa inaad step by step usoo marta. Haddii aad basic tahay pip garanayn, ha ku cararin maaragtay ka u dambeeya, oo ah inaad maaragtay structure life noloshaada ama noloshaada maalinlaha ah aad u structure garayso ama aad u qaabayso qaab maaragtay ku caawinaya. Waynu ka hadli doonaa number four, laakiin haddaad basic tahay baan kuleeyahay oon pip iyo lot garanaynin, ha ku cararin inaad maaragtay aad kolba markiiba challenge aad iibsatid. Oo waxyaabihii ku dhacay waa maaragtay waxaan ku khasaariyey lacago fara badan anigoo aan garanay basics ayaan galay FTMO oo beriga ahayd iyo Funding Talent oo beriga ahaa kuwa ugu fiican. Ya wuxuun baad noqonaysaa qof gambling sameynaya. Ma garanaysid lotkaad gelinaysid, ma garanaysid intaad risk garanaysid, ma garanaysid intaad maaragtay target garanaysid. Meel baad ka aragtay double top iyo double bottom markuu suuq sameeyo buy baa la galaa ama sell baa la galaa. Inaad markaaba ku carartid maaha. Haddii aad basic tahay, basic baad tahay, ha trade garaynin ilaa aad stepka aad saddexaad soo gaadhisid. Okay, qodobka labaad waxa weeye foundationka systemka aad doonayso inaad ku trade garayso mid mid u baro. 3 bilood baa laga yaabaa aad ugu bato inuu kugu qaato. Tusaalahaan waxaad isticmaalaysaa supply and demand ama SMC baad isticmaalaysaa, ama waxaad isticmaali kartaa Elliott waves. Ma garanayo meel ka dhaceen, laakiin way jiri jireen berigii hore. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaalayso support and resistance oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad ICT isticmaalayso. Way badan yihiin entrydu. ICT baa boqolaal sile iyo SMC. SMC laftirkiisa wuxuu leeyahay intaasoo aynu ku arki doono insha Allahu serieska dambe ee elite serieska markaynu joogno. Wuxuu leeyahay dhowr qaaboo looga trade garayo. Inta anigu aan arkay qaar maaragtay intaasoo qaaboo kale oo aanan garanaynin way jiraan. Okay, marka barashada suuqa waa wax fudud, laakiin xirfadiisu ma fududa. Iminkaan idiin sii sheegaya xirfadiisa inaad application u bedeshid waa xoogaa way yara kakan tahay, laakiin waa wax la samayn karo. Ha ka niyad jabin, waa wax la samayn karo. Okay, si suuqan aad xirfad ugu yeelato markaa waxaad u baahan tahay step by step approach qoran oo kuu saamaxaya inaad maalin kasta ku celiso tallaabooyinkaas. Waxaanaad odhanayso waxaan ka sugaya suuqa tusaalaan wuxuu ii taagan yahay 15 minute break of structure inuu siiyo, kabacdi inuu siiyo supply oo kale ama OB baan idhaahdee, kabacdi OB ga inuu iga siiyo confirmation baa tiri. Oo waa system la isticmaalo, aniguna muddaan soo isticmaali jiray. Ya marka saa waana kugu qorqornaado, waana BOS. Haddaad weydo aanad ku cararin entry. Haddii aad weydo tusaalaan displacement baa ku ahaa adiga entry ama liquidity draw oo liquidity la qaado marka hore muu kugu sameynin, inaad entry ku cararin baa la doonaya. Marka waxaa kuu saamaxaya waxaasna waxa weeye mechanical system. Waa one two three baad odhanaysaa, uu buuxiyey waad kadibna waxa weeyaan mechanical system wuxuu leeyahay pre iyo during iyo after. After waxa weeyaan isagu waa journaling iyo waxyaabahaas, laakiin mechanical systemku labadaa marka aad pre joogtid, pre waxa weeyaan inta aanad trade gelin waa inaad steps ka raadin. Aad odhanaysid tusaale saddexdaa astaamood waa inuu siiyaa. Kabacdi markaad gelaysidna qaabkaad u gelaysid waa inuu kuu sheegaa, waa inuu ku dhahdaa entrygaaga halkaa ka gal, SL-kaaga halkaa dhigo, TP-gaaga halkaa dhigo. Saddex markuu kugu sameeyo, haddii suuqu markaa uu ku miss gareeyo ama adoo limit ku geliyay uu kuu tap garayn waayo oo uu ku dhaafo, adiga waad ka soo baxay shaqadaadii. Suuqana shaqadiisu waxaa jirta dadku laba isku khaldaan mararka qaar. Mechanical system qofku wuxuu ku oranaya waan haystaa isagoon haysan. Mechanical system wuxuu ku haystaa maskaxdiisu ku haystaa, wuxuu maskaxda unbuu iska ka aaminsan yahay OB-yadu inay shaqeeyaan, tusaale order blocks inay shaqeeyaan, laakiin sidee u shaqeeyaan iyo system maaragtay framework ku xidhan ma jiro. Ya haddii aad one to two ka sugaysid, twogaaga marka lagu gaadho wax ka badan ka raadin. Ya marka systemkuna saa kugu qorayo wuu ku hagayaa. Marka sababta mechanical system aad ugu baahanta waxa weeye laba arrimoodba: in marka koowaad wixii aad ku celin kartid, mar labaadka in wixii uu noqdo business Intuu noqon lahaa iska gambling ya oo aanad maalinba dhinacun aanad u gelin. Okay, tallaabooyinkaas markaa aan soo sheegnay, step by step approach xaggan aan ku sheegnay mechanical systemka, waa in ay noqdaan kuwo aad ku keentay xog ururin marka hore. Maaha un in haddaan ku idhahdo maanta entryga noocaasa la galaa inaad berito la geshid. No, haddaan xitaa ku tuso datadeeda, waa adiguna datadaada soo baadhaa, aad tirahda waxaan ma shaqaynay mise muu shaqaynay. Marka backtesting waa wixii hore inaad ku noqotid, forward testingna waa aminta aad taagan tahay wixii ka dambeeya inaad maaragtay aad apply garaysid. Tusaale ahaan waxaan ku uri checklist kaa qaada baan ku uri, checklist baad qaadatay, inaad maanta berito hore saa dambe aad demo account ku tijaabisid, kabacdi performancekeeda sida ay u shaqaynayso aad xagga dambe markaa aad ka ogaatid, kabacdi markaa adigu aad go'aan ku gaadhid inaad isticmaashid iyo in isticmaali weydid. Ama marka xog ururinta labada isku darkooda ama mid ahaantood baad maaragtay ku kaaftoomi kartaa. Marka haddii aad labadooda isla isticmaashidna waa it's the best, sida ugu fiican waa sidaas. Okay, sidoo kale waxay dhisayaan kalsoonidaada aad ku execute garayn karto trade maalinta dambe. Haddii imika system aan ku siiyo aanad backtest garaynin, beritoole sidaad u apply garayn kartaa aad bay u adkaanaysaa. Okay, marka ereygana aad hoosta ugu xariiqda: haddii aanad apply garaynin ama aanad kusoo test garaynin ama aanad soo tijaabinin, aad bay u adkaanaysaa inaad adiguna aad maalinta ku xigta samayn kartid, because ma samayn kartid. 150 shay oo kalaa ku muuqanaya, 150 shay oo kalaa maaragtay iskaa tusaya, marka waad ku khalkhalaysaa. Marka inaad test garaysid oo aad ku celcelisid, suuqana waaba game of repetition weeyaan, waa ku celcelinaya baabaha weeyaan. Okay, tallaabooyinkaas iyo xog ururintaas waxaa kaaga soo baxa ayaa la dhahdaa marka edge. Edge waa saas. Okay, profitable edge markaa muxuu yahay? Edgekaas kusoo baxay horta dabcan waa inuu noqdo profitable, oo marka aad backtesting samaysid waana tirahdaa 100kii trade u dambeeyey waxaan win gareeyey intaas, waxaan lose gareeyey intaa, waxaan up ahay, up waxa weeyaan positive ahay intaasoo percent. Marka waad kusoo test garaysid, testingkii baa waxa kaaga soo baxay 100 trade markaad eegtay in tusaale ahaan 50 ama 70 ama 60 ay noqdeen winners, inta baaqigina ay noqdeen losers tusaale ahaan. Kabacdi way kuu qoran tahay, waxaad leedahay inta uu lose garaynayo ayaa ka yar inta uu win garaynayo, marka waa profitable edge baad leedahay. Okay, marka ereyganna waa erey Mark Douglas laga hayo, wuxuu yihi: "Consistent profitability comes from consistent execution and of the same process." Weliba ereygu waxaan malanaya in wax ka yara bedelin, laakiin macnuhu ereygu saas u dhacay. Profitability consistent ah waxaad ku gaari kartaa ya execution consistent ah. Execution waa inaad gashid tradekii mar walba uu kaa soo horbaxo inaad gasho ya. Marka consistent executionna maxaad ku gaari kartaa? Inaad mechanical system aad marka hore haysato, soo ma? Weliba processeski, same processes inaad ku celcelinaysid oo samaynaysid, execute garanaysid. Innaga shaqadeennu, aan mar labaad ku celiyay, ma aha as a trader, ma aha shaqadaadu inaad predict garayso suuqa. Berigii hore xataa xalqad taxliilinta week aan samayn jirnay, laakiin totally waan joojiyay markii dambe. Ma aha shaqadaadu inaad tiraahdid suuqani maanta buy buu tegi karaa, sell buu tegi karaa. Taasi shaqo ku taala adiga maaha. Shaqadaadu waxa weeyaan edge baad haystaa, soo maaha? Edge-kaa aad haysatid un markuu kaa soo horbaxo inaad execute garaysid. Haddii aad execute garina, shaqadaadi maad qabsan. Okay, si suuqan markaa aad profit uga samayso, wuxuun baad u baahan tahay in aad guulaysato in ka badan inta aad lose garaynayso. Marka adigoo qorshe ku socda weliba, ma aha inaad marna iska gashid, marna iska lose garaysid. Kolley waad soo marteen baan u malaynayaa in qof ama account aad furatay ood iska trade aad iska gashay, aad win garaysay oo kale. Waad win garayn kartaa. Qof kasta hadduu maanta trade iska furo inuu win garaya way dhici kartaa, inuu lose garayana way dhici kartaa. Laakiin waxa weeye in waxaaga systematic noqdo. Lossesku iyo winnerskuba waa laba. Loss iyo win ka imaada system aad apply garaysay natiijo ahaan kaaga soo noqda, iyo loss iyo winner maaragtay kaaga soo noqdo adigoo systemkaagii aan maaragtay aan execute garayn. Tusaalehaan trade baa iska gashay adigoon system u gelin, win or loss mid buu noqon karaa. Marka bal tusaale imika waxaa laga yaabaa inaad meherad haysato, meheradaada waad garanaysaa kharashaadkaad gelayso inaanka ka shaqeynayo tusaale ahaan, ama kirada meesha ama waxyaabahaas. Kharashaadkaas waa kharashaad meel ku baxaya, soo ma? Kharashaad haddii imika ay lacag kaa lunto oo kale, waxa weeye waa wax aan meelnaba aanad maaragtay aanad u tixraacaynin ama meel ay aad gelinayso ood oranayso kharashkii intaasuu iga baxay, lumid weeyaan maaragtay, meel ay kaaga baxday ma jirto, waa wax iska lumay. Marka losska aad qaadato adigoo systemkaaga ka tallaabsaday waa lacagta kaa luntay oo kale. Okay, marka in aad guulaysato in ka badan systemkaagu inuu guuleysanayo in ka badan inta uu khasaarayo waa intaas. Actually suuqan shaqadiisa lagu sheegaya waa intaas. Marka winnerska sidaan ugu dadaalayno, at the same time loserska ugama fursan karno, taana ogaada, waa inevitable losersku. Okay, edgekaas markaa kuu soo baxay ayaad markaad backtesting iyo aad samaysay mechanical aad ka dhigtay, waa inuu noqdo waxaad noloshaada maalinlaha ah ku dabaqi karto.
Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Anigu berigii hore waxaan samayn jiray qisa aniga markaa san isticmaali jiray iyo maaragtay aan idinka sheekeeyo. Waxaan isticmaali jiray SMC markii aan bilaabay ilaa waa dhexda ahayd. Waxaan samayn jiray, waxaan fadhiyi jiray mararka qaar suuqa ilaa 10 saacadood. Waxaa laga yaabaa inaan sagaalka soo fadhiisto ilaa aan maqribka oo kale fadhiyo, ya aad intaa entry raadiyo. Waxyaabihii kaga soo noqday markaa maxay noqdeen? Waxay kaaga soo noqday waxa weeyaan, waxaa dhacaysa maskaxdaada capacity bay leedahay, soo ma? Capacity marka ay leedahay, waxa intaa markaad maanta kale tusaale suuqana markaa maalin walba kuma siinayo opportunity, kuma siinayo. Maalmaha qaar baanu ku siinin, maalmaha qaar buu ku siinaya. Waxaa dhacaysa in aad maanta kale aad weydo 10 saacadood fadhido, aad weydo entry. Maalinta ku xigta aad timaadid, markaad cabbaar fadhido, aad caajis noqotid, kabacdi aad tiraahdo aan entry aad meel aan ahayn meeshaadii aad ka raadisid. Marka aad laakiin aad raadinaysid, isuma arkaysid inaad mechanical systemka ka tallaabsatay, isuma arkaysid. Markuu loss kugu dhaco ayaad baraarugaysaa. Marka waa sababta u dhahdo qofku markuu systemkiisa ka tallaabsado waxa fiican in uu khasaara u fiican, because uu soo laabanaya qofku, waxay noqonaysaa wake up call bay u noqonaysaa. Laakiin hadduu win gareeyo, yo yo trading baa la dhahdaa, yo yo tradingkaasuu sii wadaya. Marka maxaan ujeedaa markaan leeyahay qofku aan kusoo noqday cashirkeeniye in aad ku dabaqi karto noloshaada maalinlaha? Waxaan uga jeedaa waa in qaabka maalintaadu ay u dhisan tahay ama aad u structure garaysa maalintaadu uu caawinayo in sida ugu heerka sarreysa aad u perform garan karto. Tusaalehaan hurdada oo kale waa wax simple ah. Haddii habeenkii aad dhafar ahayd ood maanta doonaysa inaad trade garaysid, anigu waa arkay habeenada qaar oo tusaalahaan hore u seexan weyda ama aad waxyaabo kale ku mashquusho, the next day you are not performing sidii aad doonaysa inaad perform garayso, ma perform garanaysid. Ya waa wax jira. Marka structureka waxa inaad xilli aad seexato leedahay, macnihi routine aad leedahay. Xilligaa tusaale ahaan ka horeysa haddaad London, New York oo kale trade garayso, xilligaa ka horreeya inaad waxyaabihii kale aad qabsanaysa aad qabsatid. Xilliga New York 3 saacadood oo kale ama 4 saacadood aad timaadid suuqa, xilliga u qoondaysay. Xilliga marka aad u qoondaynaysaa inuu noqdo xilli macquul ah, tusaale ahaan 3 saacad, 4 saacadood, wixii ka badan ilaa 5 saacadood waxa weeyaan waa dabaqaad weeyaan. Marka walaaga maalinlahana aad firaaqo uga banayso waqti kooban oo aad trade garayso. Intaas markaa kuma eka. Edgekaagu waa inuu astaamahan leeyahay. Edgekaagii aad soo qoratay laba ayaa inta badan dadku yaqaanaan, laba kalena ma yaqaanaan dadku, aad uma yaqaanaan. Ta koowaad iyo ta afraad dadku aad uma yaqaanaan, laakiin waa laba qodob oo aad muhiim u ah. Inta badan dadku waxay eegaan systemka win ratekiisu waa mise. Wuxuu ku oranaya waa tusaale ahaan 70%. Okay, marka it means 70% ayaan haystaa chance aan ku win garayn karo. Yeah, on a single marka la joogo trade, it's waa 50-50 bay u dhowdahay, because ma garan kartid inaad win garan kartid, lose garan kartid. Laakiin markaad 10 trade oo kale aad gashay ama 20 trade, waxaad oran kartaa haddii uu 70% ahaa win ratekeygu, waxaan win garayn karaa toddoba. Hadduu ahaa sample sizekaagu hadduu ahaa 10, toddobaan win garayn karaa. Haddii uu ahaa 20-na, 14 baan win garayn karaa baad oran kartaa. That is win ratekaagu, macnaa inta jeeraad win garayn kartid oo TP kugu dhici karo weeyaan. Risk to rewardkuna waxa weeyaan mar walba inteed target garanaysaa. Tusaale, ma 1 to 2 baad target garanaysaa, ma 1 to 1 baad target garanaysaa, ma 1 to 3, 1 to 4, ma 1 to 5? Marka mar kastoo RR ku dheeraadana, waxay dadku u arkaan caadi ahaan inuu yahay maaragtay trading style wanaagsan inuu yahay, laakiin waynu ka hadli doonaa iyadana. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan ee aynu inta badan dadku ay maaragtay ay miss gareeyaan waxa weeyaan edgekaagu ma fudud yahay? Simple terms ma u qori kartaa? Ma odhan kartaa iminka hal sentence ma igu sheegi kartaa? Anigu hal sentence ma kugu sheegi karaa? Adigu hal sentence ama hal jumlad ma igu sheegi kartaa? Waxaan entrygi waxa weeyaan 3 minutes tusaale ahaan ama 5 minute-ka ka saasa saasa saasa, hal sentence ma igu sheegi. Macni wax simple ah, saddex step inaad qaadayso tusaale ahaan. Okay, qodobka afraadna waxa weeyaan frequency-giisu ma wanaagsan yahay? Frequency waxaa ka wadaa markaa, frequency waxaa ka wadaa waad backtest garaysa, soo maaha? Tusaale ahaan 100 ama 200 oo trade baad eegtay ama sanad baad eegtay, tusaale ahaan muddo sanada baad eegaysay, aad backtesting ku samaysay. Muddada sanadkaa minimum weekii imisaa kusoo marayay? Haddii ay jiraan bilo aanu kusoo maraynba tusaale ahaan tradekaasi oona trade ba helayn, waxa weeyaan waa bad edge baan u aqaanaa, edge wanaagsan maaha. Macnihi edge dee wuu noqon karaa profitable, wuu noqon karaa, laakiin inaad apply garaysaa way adag tahay, weliba markaad prop trader tahay, prop firm trader markaad tahay ee doonaysa inaad prop firm aad challenge hore u gudbisid. Iminka aniga waxay dhacday beri dhaweyd arday ila soo hadlay, ila soo xidhay. Markaa mucallimi buu ahaa, arday uu ahaa. Anigu mucallimigu aad baan u ixtiraamaa, he is a goat. Waxa weeyaan nin maaragtay suuqan in badan kusoo jiray. Anigu wax kama dhiganin actually, laakiin dee waxaan arkay inuu ku jiro, stillna uu ku jiro ilaa imika. Marka he is goat, waxa weeyaan waa Soomaali marka la joogo ragga ugu horreeya buu ku jiraa. Laakiin wuxuu igu yidhi new systemka uu isticmaalaa waa system muddo dheera. Anigu markaa first hand ma garanay, laakiin isagaa ii sheegaya, ardaygaas ii sheegaya. Wuxuu yidhi waa muddo dheer ayaa la sugayaa system tradeku inuu play out gareeyo. Markaa waxay qaadanaysaa marka qaar inaad week ama week ama tusaale ahaan weekii aad wax yar, number yar ama aanad helin marka qaar. Marka frequency-gu waa muhiim. Waa inuu markaad aad statska ku noqotid, aad datadaada hor ku noqotid, waa weekii minimum laba saddex trade kusoo mari karaan. Ka badan ilaa shan lix waa caadi, waa wax fiican. Wixii intaa kasii badan waa more a little bit, way yar badan yihiin oo waxaa laga yaabaa inay kugu yara keenaan carqalad, laakiin still waxa weeyaan waa la manage garan karaa haddii yara badan yihiin. Laakiin haddii zero noqonayaan weekiga qaar, tusaale ahaan weekend zero, weekend zero, maalin walbana waad fadhiday, marka dambe waxay imanaysaa inaad khasabto maaragtay waxaan edge-kaaga ahayn, unless aad haysato dee maaragtay mentality aad u adag yahay. Laakiin caadi ahaan markaad maanta fadhidad, berito hore fadhidad weydo, saa dambe weydo fadhidad weydo, maalinta ku xigta aad intradayna tahay, maalinta shanaad khasab mid baad maaragtay aad chance wuxuu u badan yahay inaad maaragtay aad samayn kartid mistake. Ya marka tusaale systemkan isticmaalo kalan kuu sheegaya, 85% win rate weeyaan, more than 300 trades oo ayaan practice gareeyay, informal iyo formal ba. Marka maxna waxa weeyaan 1 to 2. Ya minimum intay soo martaa waxa weeyaan three times ayuu soo maraa, averagekiisuna waa ilaa afar ilaa shan trade weekii. Okay, difficulty applying haddaba intee in leeg buu uu maaragtay adeeg uu yahay inaad apply garaysaa? Waa average saddex step weeyaan. Maalintiina waxaa laga yaabaa 3 saacadood ugu badnaa inaan ku spend gareeyo chartska. Markaan sidan imka usoo wareegay, waxaad arkaysaa in culays badan kaa degayo. Okay, waxaan waa systemka imka haddaan idiin soo bandhigo in aydan still dabaqaynin, because waxaa meesha ka maqan lack of consistency, greed and fear, psychological issues weeyaan waxyaabahaas meesha jira. Okay, laba system baa sugiin barbar dhigaya. Xalqadooyinka hoos ka gabagabo, insha Allah mar dhawaan soo koobi doonaa. Laba system baa sugiin barbar dhigaya. System waxa weeyaan waa 1 to 5. 1 to 5 waxa weeyaan inaad target garaynayso mar kasta five maaragtay five TP, 1%, 1% kastaad aad risk garaynayso inaad potential TP gaad ka sugaysaa uu yahay five. Okay, tusaale ahaan aan idhaahdo, sorry, maanta shaashadeydii ma dul fadhiyo, computerka laptopka baan ka isticmaalaya. Laakiin waxa weeyaan inaad tusaale ahaan uu targetkaagu yahay, SL-kaagu hadduu yahay five, aad halkan TP-gaagu yahay 25. Waa 1 to 5 baa la dhahdaa, 1 to 5 risk to reward. Waxaa laga yaabaa iyo systemka kale aan barbar dhigna waxa weeyaan inaad five risk garayso, five-na aad maaragtay potential TP-gaagu noqdo. Waa laba system oo aan isbarbar dhigayno. Waxaa laga yaabaa inaad kan markaad saa u aragtaa tirahdo this one waxa weeyaan ma aha 1 to 5 kuma aha ma wanaagsana, laakiin waynu eegaynaa. Bal waxaynu eegaynaa pros and conskooda, isbarbardhigooda keebaa wanaagsan baynu eegaynaa. Okay, 1 to 5 waxyaaba ku wanaagsan waxa weeyaan risk to reward weyn fiican buu leeyahay oo aad u badan buu leeyahay. Five wixii ka badanba markaa waa high risk to reward ayay noqonayaan. Haddii aad markaa mid keliya win garaysana, waxaad recoup garayn karaysaa. Recouping waxa weeye inaad kasoo kabato khasaare fara badan. Tusaale afar jeer oo khasaartay ama shan jeer oo khasaartay, mar lixaadkood 1 to 5 qabato ayaad maaragtay kusoo kaban kartaa. Waa waxyaabaha uu ku fiican yahay. Waxyaabaha uu ku xun yahay baynu eegaynaa markaa. Waxyaabaha kow waxaa ka ah hard to hold full TP. Inaad full TP hayso. Imika bal qof walba su-aashaasaan idin weydiinaya: trade baad gashay, 100K account funded baad tahay, waxaad gelisay 1%, waa 1% waa $1,000, TP-gaaguna waa 5K. Ya candlekii wuxuu ku ciyaarayaa 1 to 3 oo kale, 3K, 3.5, 2.5, waxaasuu ku ciyaarayaa k. Intee in leeg ama mindset intee leeg marka qofka iska professional, qofka aan professionalka ahayni, markaa uu asalka u wado, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo raja ku jirto, isleeyahay weli still uu soo laaban karaa, riskigiisii halkii ugu talagalay inuu kasii kordhiyo, kasii badiyo, maaragtay waxyaabahaasaa dhaca. Marka uu profit u wadana uu isiraahdo intan ku faladay, intan hadduu ku siiyey maaragtay intan la bood. Marka waa inaad adag tahay inaad full TP ku haysid. Anigu markaan high risk to reward samayn jiray, marka qaar ten R baan target garan jiray, laakiin maxaan samayn jiray? Partials. Waxaad markuu four marayo tusaale ahaan 2R baad kala baxaysaa. Markuu six ama meelaha marayo waxaad kasii saaraysaa 50% kii lahay socday. Hadduu six marayo, it means 3% weeyaan, maha six, waa 3% buu ku wada, because half of the position baad ka saartay.
Hadduu 20 lot ahaa, markuu 4 R kuu marayo aad 10 lot kala baxdid, waxa weeyaan 50%. Markuu 5 ama 6 oo kale marayana inaan qayb kale kasii saaro, in yar markuu sii galo qayb kale kasii saaro, wixiiba markaa ay isku soo biishubtaan waxaan 3.5 R dhamayn ya. Okay, waxa kale oo uu leeyahay, carqaladda uu leeyahay waxa weeyaan waa dynamic risk to reward. Tusaale iminka waxaa tusaalihii markii uu Xongor ka jawaabayay, waxa weeyaan 1% baad risk garaysay, 3% buu kuu maraya profita tradekii, soo ma? 3% kaas profitkaa iyo 1% kii aad soo risk garaysay markii ugu horreysay waa 4%, soo ma? 4% baad waxaad risk garaynaysaa si aad u qabatid extra two, laba R oo kale ama 2% kale si aad u qabato. Ee waxaad marka qaar markuu four marayo, tusaale ahaan four markuu marayo, 4% meela iyo 1% aad soo risk garaysay ayaa laga yaabaa inaad risk garaynayso si aad 1% keliya oo dheeraada u qabato. Waxa laga yaabaa inaad tirahdaa waxaan trading baan soo sameynaya iyo saas iyo saas. Trading haddaad soo sameynaysid waa iyada waa case gaara. Mararka qaar waxa laga yaabaa in hore lagaaga saaro adoo intaad break even soo dhigtay, break even lagaaga saaro, TP lagu dhaco. Laakiin wuxuun baan ka hadlaya dynamic risk to reward, waxa weeyaan inta uu ku wado iyo intii aad soo risk garaysay ood risk garaynayso si aad u qabato intaa in aan uga dhigmino maaragtay aad u yar, 1% oo kale tusaale ama 2%. Okay, qodobka saddexaad ee uu dhibaato ku leeyahay waxa weeyaan way adag tahay inaad riskigaaga kordhiso. Marka imika anu 10 R oo kale ama waxyaabaha target garan jiray, waxaa laga yaabaa inaan risk garan jiray 0.25 ama 0.3 ya. Macnihii ma kordhin kartid riskiga because waxaad og tahay, waynu ka hadli doonaaye, waxaanu lahayn win rate fiican baanu lahayn. Mar walba oo uu tradeku uu yahay high risk to reward, win ratekiisu wuu yaryahay. Waxa weeyaan labadaas waxay isku yihiin, mar kastaba waxay isku yihiin, win rateka iyo RR ku waxay isku yihiin inverse proportion, way iska soo horjeedaan. Haddii RR kaagu bato, win ratekaagu khasab wuxuu tegaya uu yaraanaya. Sababtu waa maxay? Priceku 1 to 5 baad target garaysaa tusaale, 1 to 1 buu kasoo laaban karaa, kadibna wuu kaa saari karaa. 1 to 2 ama inta two isagoo ma gaarin oo meel dhex maray ayuu kugu soo noqon karaa. 1 to 3 buu kaaga soo laaban karaa, uu kaa saari karaa. 1 to 4 buu kaaga saari karaa. 1 to 5 buu kaaga saari karaa. 1 to 5 isagoon gaarin mararka qaar oon TP ku dhicin baa laga yaabaa inuu candle dheer kusoo noqdo, kadibna break even lagaaga saaro ama lagaaga saaro 1%, 2% profit. Marka wuxuu leeyahay win rate aad u yar, wuxuu leeyahay riskiga badan ma kordhin kartid. Riskiga kordhintiisu muhiim maaha, waxaan markaad fundedka tahay muhiim maaha, laakiin marka challenge-ka la joogo riskiga inaad kordhisaa mararka qaar haddii systemkaaga aad kalsooni badan ku qabto waa wax fiican weeyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay a lot of moving parts, waxyaabo badan oo haddii aad TP dheer sugaysid waxaa laga yaabaa inaad risk to aad samayso risk mitigation procedures fara badan. Tusaale inaad tirahdo trailing markuu ii gaadho halkaa partial baan ka saarayaa, markuu halkaa ii gaadho waxaan ka saaray baalki, ilaa gelika dambe ilaa caawa inaad mashquulsanaato laga yaabaa adigoo trade-ka aad sidaad u manage garayso. Marka waxyaabo badan oo moving parts buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay astaanta waxyaaba ku xun yahay waxaa ka mid ah not good for your psychology. Psychologyga uma wanaagsana ya. Sababtaan ugu wanaagsanin waxa weeyaan waxay ku tacalluqdaa win rate-ka ku tacalluqdaa. Win rate-kaagi baa yar, xagga dambe aynu ka arki doonaa sababtu psychology ugu fiicnayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay losing streaks buu leeyahay. Losing streak systemka kale one to one wuu yeelan karaa losing streak, malihii uun kanu baale, laakiin losing streak markuu win rate-kaagu yar yahay losing streak-kaagu badanaya. Losing streak maxaa ka wadaa? In ay isu kaa raacaan back to back loss, kow, laba, saddex, afar traders ku xiga inaad khasaartid. Waxay ku badnaanaysaa systemyada markooda hore win rate-koodu yar yahay. Waynu arki doonaa iyadoo slide-kan ku xigan ku arki doonaa. Way systemka one to one muxuu ku fiican yahay? Wuxuu leeyahay win rate badan buu leeyahay. One to one hadduu yahay, by innate uu yahay one to one, ayuu risk win ratekiisu mar kastaba uu uga badanaya kiisa kale ee haddii 1 to 5 oo kale uu yahay. Tusaalehaan same system haddaad isticmaashid ood marna 1 to 5 ku test garaysid, marna 1 to 1 ku test garaysid, win ratekoodu waxay noqonayaan way kala duwanaanayaan. Waxa win rate badnaanaya, win rate waxa weeyaan inta jeeraad guuleysan kartid. 10 trade imisaad ka guuleysan kartaa? Haddii sideed sagaal aad guuleysan kartid, waxa weeyaan win rate-kaagu waxa weeyaan waa 80% ama waa 90%. Haddii win rate-kaagu uu yahay sidii markii aan ka hadlaynay four ama five, waxa weeyaan waa 40% ama waa 50%, soo ma? Easy to hold astaan waxyaaba ku fiican yihiin maadaama one to one yahay. Waxaa laga yaabaa inaad 10 pip stop loss iyo 10 pip TP dhigato. Kama hadlaya haddii SL-kaaga isaguna uu badan yahay, kama hadlayo. Marka muddaad hayn kartaa, laakiin easy to hold waad hayn kartaa maadaama one to one yahay. Muddo kooban baa laga yaabaa inuu 30 minute aanu kaaga badan baa dhici karta. Sidoo kale easy to risk more.
Waxay fudud tahay inaad riskiga kordhiso. Sababta fudud waxa weeyaan win rate-kaaga baa badan, isku halleyn baad qabtaa, soo ma? Waxaad ogtahay haddaad 10 gashid inaad toddoba sideed aad kaga soo qaadi karto ama sagaalba mararka qaar. Ya, marka riskiga waad kordhin kartaa adigoo win rate-kaaga markaa eegaya. Set and forget baad samayn kartaa, inaad intaad gashid aad iskaga baxid baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad psychology ugu fiican yahay. Sidoo kale losing streak badan male haddii uu leeyahay high win rate. Haddii uu leeyahay, kama hadlayo anigu, haddii one to one system ah oo win ratekiisuna hooseeyo oo 50% uu yahay, break even baa tahay. Shanna waad win garaysay, shanna waad lose garaysay, waa isku jar isku tur weeyaan. Laakiin systemkaagu haddii uu marka hore uu system wanaagsan yahay, mechanical fiican yahay, at the same time uu win rate-kaagu wanaagsan yahay, riskiga waad maaragtay, waxaa ka wada losing streak ma badnaanayo. Waxaa laga yaabaa inay markay ugu bataan laba noqdaan. Ya, okay, muxuu ku xun yahay? Dee wuxuu ku xun yahay RR-kiisa uu yari. Ya, laba isla heli maysid. Ya, in win rate-kaagu badnaado ood sideed sagaal kaga soo qaado ama toddoba kaga soo qaado, at the same time win rate-kaagu uu noqdo 1 to 5 ama one to waxaa noqdo, isla heli maysid. Okay, aynu qodobka qodob ku xiga u tagna. Markaa waa isla intii weeyaan. Waxaynu nidhi tusaale ahaan systemkan waa example nool oo markaa aan maarata wax ku fahmi karno. 1 to 5 iyo 1 to 1 waa laba system aan soo barbardhigayno. Waxaa laga yaabaa xagga wixii ka dambeeya inay ka simiin baba laga yaabaa oo same procedure loo soo gelayo, laakiin midna la target garanayo five, midna la target garanayo 1%. Kan wuxuu leeyahay 30%, kan wuxuu leeyahay 80%. Kan hadduu 30 leeyahay, it means toddoba ka mida ayaad khasaarta, saddexna waad guuleysanaysaa. Still waa profitable. Malihii maaha profitable, ayaa la khala fahmin, malihii waa maaha profitable, laakiin wuxuu leeyahay win ratekiisa hooseeya. Okay, waad gashay, waad khasaartay, waad gashay, waad khasaartay. Challenge buu ahaa. Wuxuu ahaa tusaale ahaan 10K account buu ahaa, 2% down baatay. Intee in leeg oo psychology ah ama mindset ah ay kaaga baahan tahay inaad trade-ka saddexaad aad hayso 1 to 5? 1 to 5 haddaad hayso, TP kugu dhaco, waana winner baan nidhi tusaale ahaan, winner baabu noqday, waxa weeyaan 3% up baatay. Ya, laakiin marka aad marayso 2%, khasab haddii aad tahay iska beginner to waxoogaa meelaha dhexe, dhowr sano qof ku jira haddaad tahay, 2-3 sano ku jiray, khasab waxa ah in marka uu break even ku marayo ay maskaxdaada soo marayso ma jartaa break even maanta aad kaga baxdid, accountkaagu nadiif ha noqdo, next day berito horaad trade garan doontaa, maanta kaga bax 1 to 2. Taasood samaysaana waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa expectancygii maaragtay lawga la dhahdo law of large numbers. Haddii tobankaa trade ba si yihiin aad u gasho oo aad casaan qaadato, casaan qaadato, win qaadato, casaan qaadato, win, afar casaan iyo win qaadato, at the end of the day 8% baad noqonaysaa up. Challenge phase one kanaad ka baxda laga yaabaa with 30% win rate. Laakiin markan waxaad samaysay 2% markuu mari baad jartay, halkaa 3% baad ku seegtay, soo ma? Halkan haddana waad khasaartay. Kanaa waxaa laga yaabaa haddana inaad tiri 1% kii shalay aan khasaaray uun haddana maanta markaan qabto aan iskaga baxo. Winner buu ahaa, waad jartay, 1 to 5 buu ku dhacay, break even baad taystay. Afar isku xigoo dambaad aad khasaartay. Ya, afar isku xigoo dambaad khasaartay, 4% baad down tahay, soo ma? Let's say ka af u dambeeya ee tobnaad waa adag tahay inaad one to aad soo hayso five. Let's say waabaad soo haysayba, 1% up baad noqonaysaa at the end of the day instead of aad noqon lahayd 1 to 8. Waxaa ka wadaa 8% tobankaa trade markay dhamaadaan. Marka waa hard to hold intii aan ii sheegay weeyaan psychologically. And one to one baad ee isticmaashaa tusaale ahaan. One to one kaasi waxaan usoo horreysay winnerka, wax kale ma aha. Waxa weeyaan meeshan 80% maadaama aan idhi, waxaa jirta halkan lossesku say doonaan bay usoo kala horeyn karaan. Waxa weeyaan distribution of maaragtay losses and wins way isku qasan yihiin caadi ahaantoodaba. Laakiin waxaan usoo horreysay waxa weeyaan maadaama win rateku badan yahay, most likely ama more likely waxa ah in uu winner kusoo horeeyo instead of haddii uu win ratekaagu hooseeyo inuu loser kusoo horeeyo ay u badan tahay. Okay, saddex winnera mid baad dib u noqotay, saddex kale winnera mid baad dib u noqotay, laba winnera, at the end of the day 6% adigaa ka hooseeya ka 1 to 5 ka, laakiin it's more applicable. Macnihii waxa weeyaan wuxuu kaga fiican yahay waa more applicable, waad apply garayn kartaa. One to one waa easy to hold, waad win ratekiisa wuu fiican yahay, waad ka bixi kartaa, hore ka bixi. At the end of the dayna waxaa laga yaabaa haddii aad more professional ku noqoto one to one risk to reward, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad riskiga kordhin kartid. Instead of aad risk garaynayso 2% inaad risk garayso, waxa ka wada 1% waa inaad risk garayn kartaa laga yaabaa 2%, mararka qaar 3% markaad ku jirto challenge phaseska. Challenge phaseska markaad ku jirtid, anigu imka procedure imka aan ugu talagalay this week maan trade garayn ina dhaafay, weekan soo socda ayaan account qaatay.
Marka weekan soo socda waan trade garan doonaa. Marka procedureskan ugu talagalay baa wuxuu yahayba in systemkaygu uu noqdo high win rate, at the same time 2% ama 3% aan risk garayn karo si challenge phase-kan uga baxo. Marka laba astaamood markaan prop firmka imika tagna insha Allah arki doonaa, laakiin imika yaanan ka hordhicin. Okay, systemka ugu wanaagsani waa ka aad dabaqi karto maalin kasta. Waxaan ku soo celiyey qodobkii ugu horreeyay halka hor kasoo bilownay. Hadduu rabo haskay RR yaraado. Okay, profitable edge halkaas maaha, waa khalad, waa qodobka saddexaad ee prop firmska weeyaan. Prop firmsku markaa imika waa fursad taagan oo dahabiya. Waxay fursad dahabiya ku yihiin as a business markaad risk garayso $550 ee potentially aad account haysan karto ah 6K kankaas usoo horeeya oo kale. Waxa weeyaan risk to rewardka aad helaysa, waxaad gashanaysa iyo waxaad maaragtay aad helaysaa way kala badan yihiin. Iyagu xisaab kale isku geysteen oo ah in most traders ay lose gareeyaan. Taas iyaga waxa weeyaan as a business si ay u maintain gareeyaan businesskooda, dee xagga dambe waxay ogyihiin hadday 100 soo galaan in 3 3% baaba ka baxaba oo payoutka koobaad gaadha oo payoutka gaadha. Inta ugu badan dadku waad garanaysaan waa gambler, macna qofku hore usoo gelaya waxyaabihii aan kasoo sheekeynay psychological issueska ahaa ama system isagoon haysanin buu qofkii khasbaya trade, uu khasaaraya, uu kadibna revenge trading buu sameynaya, kadibna waxaasay sameeyaan dadku badiyaa. Dadka qaar baa trade gareeya without stop loss oo gala un trade-ka. Marka waxyaabahaasi dad iyagu as a business way ogyihiin inay profitable noqonayaan at the end of the day, laakiin adiga as a trader ahaan edge haysta, system haysta, inaad $50 gashato si aad u hesho account 6K ah, macnihii risk to reward aad buu kala badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad 2% samayn karto bishii. 2% waxa weeyaan waa $120. Kadibna aad payoutkaagii aad hore, maxaan ka wadaa, feegaagii horena aad la laaban kartid. Kabacdi wixii intaa ka dambeeya uu yahayba risk free. Laga yaabo inaad yara stretch garayn karto, target garayn karto next timeka 3% oo kale tusaale ahaan, ama 5% oo kale inaad accountka gaarsiisid. 5% waxa weeyaan around waxa weeyaan $300. Marka waa risk to rewardka as a professional trader qof ah oo system haysta, prop firmsku waa fursad dahabiya. Okay, waxaa maalin dhaweed khad ka baxday My Forex Funds. Anigu 6K baan ka haystay account ah, waxiiba way maaragtay hal bacaad lagu lisay bay noqdeen. Taasi markaa maxay naga dhigaysaa innaga ama maxay nala gudboon? Mar hore waan ka soo hadlay, laakiin as a waxa weeyaan waa step aad iyo aad iyo aad wanaagsan. Anuu kama niyad jabin as a prop firms, kama niyad jabin. Waxaan ka niyad jabay un My Forex Funds dhacdada dhacday niyad jab bay ahayd, laakiin prop firmsku waa fursad dahabiya. Waxaa laga yaabaa inaad muddo gaaban haddii aad system haysatid kuu shaqeeya. Xataa iminka waxyaabaha aanan target garayn waxaa ka mid ah funded account baad haysataa, soo ma? Tusaale ahaan funded account baad soo gaadhay, first payoutkaaga waxaad isku dayeysaa inaad samaysid 1% keliyaad, kabacdi feegaagii qaado, waxoogaa profitna qaado. Accountku markaa ha kugu noqdo risk free. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kaba horeeya qodobka koowaadna waxa weeyaan in aad ku dadaashid inaan challenge phase aanaad ku raagin. Macni labada arrimoodba anigu waxa waan soo experience gareeyay. Account waaweyn baa iga gubtay anigoo doonaya inaan 5%, 10% aan target gareeyo funding accountkayga ya. Marka first payoutkaaga 1%, xataa 0.5 hadaad samaysid, wait for your payout. That is my advice. Marka hore challenge-ka aad soo gelaysidna, mar koowaadka system mechanical oo soo test garaysay oo aad og tahay inuu fiican yahay. Weliba waxaan kugula talinayaa anigoo shakhsiyan, sababtan tusaalaha soo qaadan wax kale maaha, waxaan laba arrimood baan uga dan lahaa in systemku hadduu RR-kiisu yar yahay aanad u arkin inuu yahay maaragtay system xun. One to one is good, one to two waa good. Muhiimaddu waxa weeyaan systemkan ma arkaysaa inuu markaad documentation fiican samaysay inuu shaqaynayo? Mar labaadka ma apply garayn kartaa? Ya, ma apply garayn kartaa oo inaad 10 saacadood fadhido oo maaragtay waa waxa weeyaan waxay kugu noqonaysaa un problem bay kugu keenaysaa. System muddo gaaban, 3 saacadood, 2 saacadood tusaale ahaan haddaad fadhiyi kartid ood isticmaali kartid one to one system aad maaragtay aad soo test garaysay ah, wuu fiican yahay, waana kuu gudbin karaa. Win ratekiisu hadduu badan yahayna riskiga waad kordhin kartaa. Waxaa laga yaabaa 2%, 3% challenge phase-kan ka hadlaya, kama hadlaya funded accountka. Challenge phase-ka waad kordhin kartaa because haddii 80% aad win garayn kartid, it means markastoo trade galayso 80% waad win garayn kartaa. Walow aanay tusaale ku fiicnayn inaad saa u dhigo, laakiin 80% waad win garayn kartaa, 20%-na waad lose garayn kartaa.
Waa marka systemka uu taa kuu sheegayo, datada haysa ay taa kuu sheegayso. Laakiin on a singular level ama single trade, it's more like 50-50, because ma garan kartid meel uu tegi doono. Laakiin waxaad ogtahay as a datada haysatid, waxaad ogtahay inaad win rate. Marka high win rate systemka ma lihi waa system xun, waa dheerna soo isticmaalayay, laakiin wuxuu u baahan yahay mindset aad u adag buu u baahan yahay inaad hayn kartid. Waa inaad macnihi as a professional markaad noqotid eed waxoogaa fiican ka samaysid suuqan ayaa try systemkaaga. Marka labaadna waxaan uga dan lahaa tusaale waxay ahayd waxoogaa dadkii waxaan ahaa ama macallimiintii dhigi jiray systemka win rate-ka badan, waxaan ka wadaa RR-ka badan ya, maadaama RR-ka badan dhigi jireen, waxoogaa waxaad moodaysay anigu toos ma odhanin ama systemyada kale maan maaragtay ma odhanin waa systemyo xun, laakiin waxoogaa narrative-kan sheegay baa wuxuu ahaa risk to rewardka fara badani inuu yahay systemka wanaagsan. Ya, marka taana anu ka tegaya oo macnihiis leh bal fahanka inaad maaragtay soo dhaweyn kartid ood u sheegi kartid. Marka waxyaabahaas ayaa waxyaabaha maaragtay xalqadan intaasa markaa maaragtay kusoo koobi doonaa. Haddii aan wax ka tegay ama aad su-aal qabtaan, kusoo dhawaada, gacanta taagta, kabacdina maaragtay insha Allahu. Thank you for your listening. Haddii su-aal ay jiraanna, welcome. Intaasay kaga dhanta aniga. Qofkii su-aal qaba gacantu taagan karaa, halka yare hoose ka eeg, meel yaroo gacanta la taagtaa ku jirta, gacanta taago, kuu sii daaya markaa mayga. Su-aal haddii aad qabtid, haddii aad suggestion qabtid, haddii wax kale aad maaragtay qabtid, kusoo dhowo. Okay, waxaan kor soo dhowo.